إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiyi muqadimadiisii manhajulkitaab quwaanka uu yidhi aan soo gaarnay. Manhajulkitaabi kitaabka dariiqiisa uu ku soconaa haadaa maxalluhu, meeshaana looga hadlaa dariiqa uu ku soconaa kitaabkan. Walamaa kaana markuu ahaaday mowduuculkitaabi kitaabka mowduuciisa, innamaa wax kale maan huwa mowduucu bayaanu hadyi nebiyi nabiga dariiqiisii caddayntiisa sala allahu calayhi wasalam fi salaati salaada dhexdeedana ugu dariiq ah. Kaana min albadihi waxaa ka mida waxyaalaha marka horeba la garanaa. Badihiga waxaa la yidhahdaa shayga fakar la'aan la garto. Kaana min albadihiyi waxa marka ugu horrayda la garanaa waxaa ka mid ah allaa ataqayada inaanan isku xidhin fiihi kitaabka dhexdiisa bimadhabin madhab, madhabkoo mucayanin gaar ah, lisababi sababtii aanan iskugu xidhayn, alladii sababtii mara uu soo maray dikruu sheegiddiisa. Wa innamaa wax kale maahan uuriddu waxaan ku soo aroorinaa fiihi kitaabka dhexdiisa maakii habata sugnaaday canhu nabiga xaggiisa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, kamaa huwa madhabu lmuxadisiina sida madhabka muxadisiintu uu yahay qadiiman horay muxadisiintii hore iyo waxadiisan gadaal kuwa hadda joogaba. Wuxuu leeyahay shiiku maadaama mawduuca kitaabkaanu ka hadlayaa uu yahay in la caddeeyo dariiqii nabiga sala allahu calayhi wasalam salaada ugu dariiq aheed, dariiqadiisii salaada uu tukan jiray, waxa marka ugu horraydaba la garanaya waxaa ka mid ah inaanan isku xidhin madhab gaar ah oo madhab shaaficiye kitaabka kaliya ku xidhin maa, madhab maalikiye gaar ugu xidhin maa, madhab xanaabilo gaar ugu xidhin maa, madhab kaleetana gaar ugu xidhin maa. Taas qof walba waa fahmaya maadaama la yidhi dariiqii nabiga. Sababka aanan madhab gaara iskugu xidhayn wuxuu yahay waa sababtii horey loo soo sheegay oo ahayd madhab walba waxaa laga helayaa sunnooyin aadan madhabka kale ka helayn. Madhab walba waxaa laga helayaa sunnooyin aan madhabka kale laga helayn. Ujeeddadii aan rabnana waxay ahayd sunankii nabigoo dhan inaan wada helno, inaan sunankii nabigoo dhan wada helno. Sida imaamu Shaafici uu yidhi kitaabkiisa risaaladana uu ku yidhina, ma jiro a'immada muslimiinta hal imaam oo sunnada nabiga wada koobay, ma jiro, ma jiro. Marka haddii hal madhab laysku xidho waxaa kaa maqnaanay qayb sunnada ka mida, ilaa imaam sunnadii wada koobay ma jireen. Laakiin haddaad madhab walba akhrido oo meesha sunnada uu ka waafaqsan yahay aad qaadato, sunnadii yaa kuu soo baxe, ilaa sunnadii hal xaraf kama lumin ee a'immadaasaa ay dhex taallaan. Soo uma jeedin? Inta ugu badan waa wada hayaan. Mas'ale mas'alo imaamkan dhaaftay imaamka kalaa haya. Markaad marka a'immadoo dhan aad waxa weeyaan ka faa'iidaysato sunnadii nabigoo dhan aad helaysaa. Sidaas darteedaana madhab gaara iskugu xidhinayo. Laakiin waxaan ku soo aroorinaa kitaabkaas wixii Nebi Maxamed ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam, sida madhabka muxadisiintu ahaa jiray kuwii hore ee saxaabada, taabiciyaalka iyo kuwii ka dambeeyey madhabkoodu sidaasu ahaa. Wixii Nebi Maxamed ka suganay ka madhab dhiga jireen sala allahu calayh wasalam. Kuwa hadda joogo muxadisiintaana madhabkoodu waa saa, oo waxay madhab ka dhigtaan wixii Nebi Maxamed ka sugnaaday sala allahu calay wasalam. Anna dariiqaasaan maraya wey. Walamaa kaana markuu ahaaday mawduuculkitaabi kitaabka mawduuciisa iyo meeshuu ka hadlaa, innamaa wax kale maan huwa mawduucu bayaanu hadyi nebiyi nabiga dariiqiisii la caddayntiisa sala allahu calayhi wasalam fi salaati salaada dhexdeedana dariiq iyo hadyi ugu ahaa. Kaana min albadihi waxyaalaha marka ugu horrayda la fahmaayo waxaa ka mid ah allaa ataqayada inaanan isku xidhin Fiihi kitaabka dhexdiisa bimadhabin madhab, madhabkoo mucayanin gaar ah, lisababi sababtii yaanan iskugu xidhayn, alladii sababkii mara uu soo maray dikru la sheegidiisa. Wa innamaa wax kale ma ahan, uuriddu waxaan ku soo aroorinaa fiihi kitaabka dhexdiisa maakii habata ka sugnaaday canhu nabiga sala allahu calayhi wasalam, kamaa huwa madhabu almuxadisiina, sida madhabka muxadisiintu uu yahay, qadiiman kuwii hore, qadiiman horay macnaha muxadisiintii hore, iyo wa xadiisan hadda oo waqtigan la joogaba. Madhabulmuxadisiin markuu maraya raqamka koobaadu qabtay, markaasuu hadal faa'iido badan uu ka soo haray Abulxasanaat Allaknawi. Wuxuu yidhi qaala Abulxasanaat Allaknawi, waa sharxa hoose ama xaashiyada, fii imaami alkalaam fii maa yatacallaqu bilqiraa'ati khalfa alimaam, waa kitaab magaciisa. Kitaabkaas wuxuu ku yidhi, kitaabkaas safxada 156, maa hadal nasu xuruuftiisii sida soo socota ay tahay, waaba tan xuruuftiisii anba soo qorayo hadalkiisa ee macnihiisii sooma guurin, naskiisi waa kan, waa xuruuftiisi macnaha. Wuxuu yidhi Abulxasanaat: waman nadara qofkii fiiriya binadari alinsaaf, cadaalad fiiradeed, waqaasa tiimbada oo hoos u muquurta, hoos u tiimbada u muquurta, fii bixaari lfiqhi, fiqiga badihiisa, badaha fiqiga qofkii hoos u tiimbadoo hoos u dhumbada, iyo wal usuuli, usuul fiqiga qofkii hoos u tiimbada ama dhumbada oo hoos taga, mutajaniban xaala uu ka fogaanayo alictisaafa duursheexa. Ictisaaf waa meelaan wadda ahayn inaad marto, haddana waxaa loola jeedaa duruqdii cilmiga dariiqaan ahayn inaad marto, isagoo ka fogaanaya duursheexa iyo qartajeexa, qofkii badaha fiqiga iyo usuulka hoos u tiimbada, yaclamu wuxuu ogaanaa cilman ogaal yaqiiniyan oo hubaal loo nisbeeyoon mala ahayn, anna akara almasaa'ili, masaa'ilka inta ugu badan, masaa'ilka alfarciyati farca loo nisbeeye waa masaa'ilka camaliga, iyo wal asliyati kuwa asalka loo nisbeeye waa masaa'ilka ictiqaadiga, allatii masalooyinka ikhtalafa alculamaau culammadu isku khilaafeen fiiha masalooyinka, fa madhabu lmuxadisiina muxadisiinta madhabkooda fiiha masaa'ishaas ugu madhab ah aqwaa asagaa xoog badan min madaahibi hayrihim, hayrkood madaahibtoodu ka xoog badan yahay. Wa annii aniga uu yidhi Abilxasanaad ah, kullamaa asiiru mar kastoon socdo, socodku maankii lugaha ahaa, waa ishuu ka socdaa, kitaabkaanu akhrina, kanuu akhrina, kanuu akhrina, kanuu akhrina, ee maaha lugihii. Wa annii aniga Abulxasanaad ah, kullamaa mar kastoon asiiru socdo fii shucabi alikhtilaaf, iskhilaafka duruqdiisa markaan ku socdo, masalooyinka laysku khilaafay, qowlkan sidaana laga yidhi saasaa loo deliishaday, qowlkan sidaana laga yidhi saasaa loo deliishaday, markaan duruqdaas marayo, ajidu waxaan ogaadaa qowlalmuxadisiina, muxadisiinta qowlkooda fiihi iskhilaafkaasna ugu qowl ah qariiban midka u dhow inuu yahay min alinsaafi cadaaladda. Falilaah alla keligiisu u sugnaaday daruhum labanu barbaarkooda, caanahay ku barbaareen Allah iska lahaa. Waa kelimad tacajub hayru mubawab ah. Qofka marka la cawriyayo ama lala tacajubayo lala yaabayo ee kelimadaas la adeegsadaa. Ilaahay baa iskale caanahay ku barbaareen. Macnaha qofkan waxa weeyaan siyaaduu dharka dadka dheer yahay, siyaadadaasna Rabbi unbaa siiyey. Wa calayhi shukruhum, wa calayhi shukruhum jumladaas macnaheeda ma aanan garan. Shiikhu wuxuu yidhi kadal aslu, asalka saasaa ku qoreen. Kadal aslu wuxuu leeyahay macnaheedaan la fahmi karin. Calayhi shukruhum macnahaas macno saxa kama daahir aha. Markaasuu shiiku gadaal wuxuu uga qaray kadal aslu, asalka uu saasaa ku qoreen. Marka waxaa dhici karta asalkaas ay ku qoreen markii lasoo naqlinayey in tarkiibkii wax laga bedelay. Maxaa yeelay wa calayhi shukruhum daahirkeedu sax ma noqon karo, waa in macno kale lagu fasira. Wallahu aclam. Kayfa laa uu yidhi, kayfa laa yakuunu uu yidhi, sidee madhabkoodu ku noqon waayey madaahibka madhabka ugu xoog badan? Maba dhici karto inuu noqon waayaa madhabkoodu. Walxaal hum muxadisiinta warafatu nabiyi, nabiga dadkii dhaxlay ay yihiin sala allahu calay wasalam. Waa dadkii Nebi Maxamed dhaxlay. Ilaa Nebi Maxamed lagama dhaxlin dirham iyo diinaar ee cilmiyaa laga dhaxlay.
Cilmigii laga dhaxlayna wuxuu ahaa qaala allaahu iyo qaala rasuul, labadaas u ahaa, labadiina iyagaa haya. Marka maadaama ay yihiin kuwii nabiga dhaxlay, maba dhici karto inay madhabkoodu noqon waayo madhabka raajixa. Xaqan dhabnimo ayagaa u dhaxlay. Wa nuwaabu sharcihi, sharcigiisa waa kuwa ka naa'ibka. Nebi Maxamed ayagaa uga naa'iba diinta sidqan dhabnimo. Xasharana allah, allah ha nagu soo kulmiyo maalinta qiyaame fii zumratihim, ahluxadiidka jamaacadooda. Wa amaatanaa ha nagu dilo ilaah markaan dhimanayno calaa xubbihim, jacaylkooda iyo wasiiratihim, dariiqada ay mareen. Markuu maraya xadiisanna hadal wuxuu ka soo naqliyey xaashiyada hoose Subki. Qaala Subkiyu filfataawa juska koobaad safxada 148 wuxuu yidhi Subki: wa bacdu, intaas ka gadaal, fa inna ahama umuurilmuslimiina, muslimiinta arrimahooda kan ugu muhiimsan, asalaatu waa salaad. Bacda tawxiid, arrimaha islaamka oo diinta muslimiintu ay haystaan waxa ugu muhiimsan waa salaada. Yejibu waxaa waajib ku ah calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim ah, alihtimaamu inuu ka murgo oo muhiimad uu siiyo bihaa salaada, waalmuxaafadatu inuu ilaaliyo calaa adaa'ihaa salaada gudashadeeda, wa iqaamati shacaa'irihaa calaamadaheeda oogiddeeda, calaamadaha salaadda inuu oogo. Wa fiihaa salaadda waxaa ku sugan umuurun arrimo, arrimahaasoo mujmacun calayha lagu ijmaacay. Salaadda waxaa ku jira masaa'il lagu ijmaacay. Taas waxa weeyaan qofka waa u fududahay inuu inta barto ku dhaqmo, waa iska cadda. Masaa'il lagu ijmaacay, laa manduuxata meel looga leexdaa ma jirto can ilityaani bihaa in lala yimaado arrimahaas, maadaama culammada muslimiinta o dhan ku ijmaaceen. Wa umuurun, wa fiiha waxaa salaada ku sugan umuurun arrimo ikhtalafa alculamaau, culummadu isku khilaafeen fii wujuubiha, ma waajiba ma sunna. Masaa'ilka marka laysku khilaafay ee salaada seed adiga u nabadgeli, ilaa waxaad rabtaa salaadaadu salaaddii nabiga inay noqoto, mas'aladaanna salaaddii ka midta waana laysku khilaafay. Dariiqa ugu fiican waaye, dariiqa ugu fiican waa maxay? Wuxuu yidhi wa dariiqu rashaadi, hanuunka dariiqiisa, fii daalika khilaafkaas lagu hanuuno. Dariiqa hanuunka ah mar haddii la iskhilaafo amraani waa laba arrin, laba arrin mid yeelo. Mar haddii masalada laysku khilaafo hanuun waxaa laba inaad mid yeesho. Imaa an yataxaraa inuu qofku ku dadaalo alkhuruuja ka bixitaan min alkhilaafi, khilaafka laga baxo, in amkana waa hadduu suurtaabo. Waxa weeye inaad ku dadaasho inaad khilaafka ka baxdo, laakiin waa markay suurtaabado marmaraan laga bixi karin khilaafka oo dhinacaad aadaba laysku khilaafsanya. Oo miaal iyadoo khilaafka laakiin laga bixi karo, tusaale maxaa ka mid a? Maalan hilibka geel weysaqaadka waajabiyaa waa qowl aqwaasha culummada muslimiinta ka mida. Hilibka geel haddii la cuno weysada ma jebiyo waa qowl aqwaasha culummada ka mid ah, waa laysku khilaafay, soo maaha? Hilib geelaad marka soo cunto adoon weysaysana tukatayoo adigu madhabkaas waxaad aaminsan tahay inuusan weysada jebin, khilaafkii kama aadan bixin. Culummada gobola waxay ku leeyihin salaadaadu ma ansixin, maba aadan tukan, weysalaanaad tukatay qaaraa kule. Laakiin fiiri, haddaad weysaysato hilibkii geel markaad cunto, haddaad soo weysaysato saas ku tukato, adduunka korkiisa ma joogo qof kule salaadaadu waa qalad oo weysadii uga dartay, qof kule ma jiro. Khilaafba xaggaad ka martayba, khilaafba xaggaad ka martay. Waxaa tii waaba laysku haystaa miya inuu jabiyo in kale? Haa, khalaas, BAC waa weysaysay, khalaas waa aad tukatay. Culimmadii dhahayday weysaqaadku waa kaa jabo hilibkaa jabiyey, hadda dariiqoodii waaba martayoo waaba weysaysatay. Kuwii dhahay weysaqaad ma jabiyena waxba kaama hallaabinay kuleeyihiin, haddii qofku isaga weyse qaba waa ku celi kara weyse kale. Marka khilaafba ka baxdayba. Marka haddii khilaafka laga bixi karo waa inaad ka baxdaa wey. Waa laakiin mar walba maahane, waa un masala'ilka gabola laga bixi karaa. Dariiqa labaad waa imaa an yandura inuu fiiriyo maakii saxa ka ansaxay caninabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam oo fa yatamasaka bi uu qabsado. Dariiqa labaad oo haddii layskhilaafo hanuunka ah, wax alla wixii laysku khilaafo inaad ka tiraa nabiga xaa ka sugan ood isaga iskaga dhegto, khalaas. Masaladan waa laysku khilaafay aa lagu yidhi, markaasaa tihi nabiga xaa ka sugan.
Markaasaa la yidhi saasaa ka sugan, nab ayadaad ku dhegtay. Masaladan waa la isku khilaafay. Yaa isku khilaafay? Culummada. Khalaas, nabigii xaa ka sugana, saasaa ka sugan, nab waa ku dhegtay. Waa dariiqu harashaa. Masalada laysku khilaafo waa kaasaa dariiqeeda hanuunka. Labadaas dariiquu sheegay waxa weeyaan Subkii. Shiikhuna waa tacqiibi doonaa. Wuxuu yidhi Subki: fa idaa facala, qofku markuu sameeyo daalika arrinkaas oo dariiqaas uu maro, wixii laysku khilaafaba ta nabigu ku dhegaa, haddii khilaafka laga bixi karana khilaafkuuba ka baxa. Kaanat salaatuhu, salaadiisu waxay noqonee sawaaban sax, saalixatan mid suubata ayay noqonee oo wanaagsan, daakilatan mid soo gelayday salaadaasu noqonee. Kaanat salaatu waxay noqonee sawaaban mid sax ah, saalixatan mid wanaagsan, daakilatan mid soo gelayda fii qowlihi tacaalaa: faman qofkii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynayo damac uga jiro liqaa'a rabbi, rabbigiisa la kulanka uu qiyaamo la kulmaa, falyacmal ha camal falo camalan camalkoo saalixan wanaagsan. Aayaddaas qof ku dhaqmay oo aakhiro rajo qaba oo cadaab alle ka baqayuu noqona qofkaas. Saasuu yidhi. Albaaniya tacliiq saaray, wuxuu yidhi: qultu, anugu waxaan leeyahay, walwejhu haani, wejka labaad markii la iskhilaafo labadaasa dariiqaad uga bixi kartaa khilaafka, sawma usan dhihin? Labadaas ayaad uga, labadaas dariiq ah hanuunuhu yidhi, labadaasaa hanuun ah, inaad khilaafka ka baxdo iyo inaad tiraa nabiga xaa ka sugan, labadaasaa hanuunuhu yidhi. Albaani wuxuu leeyahay nin taliye, nin labeeyey ma talin. Fiiri, nin labeeyey sidiisaba ma talin. Dariiqa hanuunkuna laba ma ahan ee waa hal mida. Fiiri hadalkiisa. Qultu waxaan leeyahay yuu yidhi, walwajhu haani, wejka labeeyaa ee owlaa xaqnimo badan, bal isagaa xaqnimo badan maahane, huwa wejkaasa alwaajibu waajib. Markii layskhilaafo khilaafan ka baxa iyo ka bixma midna ha dhihine, waxaa tidhaa nabiga xaa ka sugan sala allahu alay slam, ayadaa hanuuna, khalaas, labana maahan arrintu. Marba haddii layskhilaafo waxaa tidhaa nabiga xaa ka sugan sala allahu calayh wasalam, sidaanaa ka sugan, nab ku dheh, ku dheg iyada. Sidaas wuu yidhi dariiq hanuunka, iyadaana waajib ah. Maxaa yeelay lianna alwajha alawal, wejka hore oo ah markii layiskhilaafo khilaafka inaad ka baxdo, maca cadami imkaanihi, isagoon suurtagal ahayn, mar walba suurtagal ma aha, marmaru suurtagalya, fii kaiirin in badan uusan suurtagal ku ahayn, intaas badanoo min almasaa'ili masalooyinka ka mid a, laa yataxaqaqu xaqiiqoobi maa bihi arrinkaas hore amruhu nabiga amarkiisii sala allahu calay wasalam. Haddaad tira markii la iskhilaafaba khilaafkan ka baxaa, kuu suurtoobi maa amarkii rasuulka sala allahu calay wasalam oo ahaa salluu u tukada kamaa sidii ra'aytumuunii aadi aragteen usallii xaalo aan u tukanaya. Amarkaas kuma adan dhaqmin, sababtoo mararka gabal si aad khilaafka uga baxdo xadiidkiiyaad khilaafa, waxaa leedahay meelaan laysku haysan aan tago hor. Misaalna waa u keeni karnaaba. Maalan waxaa lu yidhi islaanta xaaskaagu hadday ku taabato weysadu waa jabtay. Fuqahada gabalaa qabta, gabalna waxay qabaan haddaad taabato ma jebin. Waa masale khilaafiya soo maaha? Khilaafkiiyaan ka baxaa ha tiri. Waxaa tidhi horta xaaba laysku haystaa, soo salaadaydii maaha waxa muran ka taagan yahi, waa weysaysaa anugu aad waa weysaysaa, haddaan weysaysana iiga dari maa biyuhu aad tiri. Nacam, horta salaadaadu buri me oo haddaad inta islaantaada taabato weysaysato aad tukato salaadaada shaki kuma jiro, laakiin nabigu inta taabto uu iskana tukan jiro. Waa la hubaa meeshaas inaadan nabiga ku waafaqin, waa xaqiiqo inaadan nabiga meeshaas ku waafaqin. Maxaa yeele nabigu inta taabto uu tukan jiray, bal salaada isagoo ku jiru lugta ka qaanjaruufa jira Caaisha, markaasay lugaha ka laaba jira. Marka dariiqaas waa xaqiiqo inaadan masaladaas nabiga ku waafaqsanayn, soo ma jeedo? Laakiin salaadaadu ma buraydo, ma buraydo. Idan dariiqa ay tahay inaan la labayn waxay tahay mas'aladii laysku khilaafo inaad tiraa nabiga xaa ka sugan. Mideeda kale waana dariiqii Allah ku amray, fain tanaasactum fii shayin, khilaafka ka bax miya? Maya, farudduuhu ila allahi warasuul, wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila allah, xukunaa loo laabana. Sidaasaa sawaabkiiya. Marka wuxuu amarkiiyaan kuu suurtagal ahayn Liannahu qofka fii haadi alxaalati, xaaladaas oo mar walba khilaafkan ka baxaa leeyahay, satakuunu salaatu salaadiisu waxay noqonaya xatman si go'an calaa khilaafi salaati nabiga salaadiisa mid khilaafsan sala allahu calay wasalam. Fata'ammal, aad u fiirfiiri masalada. Ka soco matnigii ku laabo. Ahluxadiidkii uu ammaana markaas wuxuu yidhi: waqad axsana, waa wanaajiyey, man qofkii qaala yidhi: ahlulxadiidi hum ahlu nebi wain lam yasxabuu nafsahu anfaasahu saxibuu. Ahlulxadiidi, ahluxadiidka, hum ahlulxadiidku ahlunebiy, ayaga ehelkii nabiga ah sala allahu calay wasalam. Wain lam yasxabuu yaysanba la saaxiibin nafsahu nabiga daatadiisii, laakiin anfaasahu neefyaalkiisiiyay saxibuu la saaxiibeen. Fiiri, waxa weeyaan ahluxadiidka sida Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Nisaa'i, Tirmidi, Ibnu Maaja, culummada ahluxadiidka oo aan saxaabada ahayn nabigii lama saaxiibin naftiisii oo maba aysan aragba, laakiin maxay la saaxiibeen oo la noolaadeen? Neeftiisii, waa hadalkiisii soo maa? Xadiidkii 24 sac akrinayaan, ay baarayaan, ay dadka u sheegayaan, ay soo xifdinayaan, ay sharaxayaan, waxay la nool yihiin neeftii nabiga sala allahu calayh wasalam. Ahlulxadiidi, ahluxadiidka, hum ayagu ahlu nebiyi, nabiga ahlkiisii weeye sala allahu calayh wasalam. Wain lam yasxabuu yaysanba la saaxiibin nafsahu nafsadiisii, anfaasahu neefyaalkiisii yay saxibuu la saaxiibeen. Walidaalika, sidaas daraaddeed, maadaama kitaabkaanu uu kaliya jamcinayo wixii nabiga ka sugan, fa ina alkitaaba, kitaabka, sayakuunu wuxuu noqon doonaa in sha allahu tacala, haddii alla doonee, haddii alla doono kitaabkan wuxuu noqon doonaa jaamican mid kulmiya lishataati maa shay kuwiisa kala tagsan tafaraqa ku kala tegay fii buduuni kutubi alxadiid waalfiqi, fiqiga iyo xadiidka kutubtiisa calooshooda. Kitaabkaanu wuxuu kuu soo aruurinayaa masaa'ilkii ku kala tagsanaa kutubta xadiidka iyo kutubta fiqiga calooshooda. Ilaa salaadii nabiga qayb waxay ku taal Bukhaari, qaybaa Muslim jirta, qaybaa Abu Daawuud jirta, qaybaa jirta Tirmidi, qaybaa Ibnu Maaja ku taal, qaybaa Musnadka Imaam Axmed jirta, qaybaa waxay ku taallaa sunankii Daaruqudni, qaybaa jirta fiqiga kutubtiisa. Kutubta kala duwan ee xadiidka iyo fiqiga masaa'ilkii ku kala tegey ay kitaab soo aruurinaa oo hal meel iskugu kaakeenaa uu kitaabku noqonaa insha allah. Walidaalika, sidaas darteed, maadaama wixii nabiga ka sugan keliya lagu qoraa, fa ina alkitaaba, kitaabka, sayakuunu wuxuu noqon doonaa in sha allah, allah hadduu doono tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, jaamican mid kulmiya lishataati maa shay midkiisa kala tegey tafaraqa ku kala tegey fii buduuni kutubi alxadiidi waalfiqhi, fiqiga iyo xadiidka kutubtiisa calooshooda, cala ikhtilaafi almadaahibi, maca ikhtilaafi almadaahibi, madaahibta iskhilaafkeeda iyadu jirto, madaahibta kala duwan ee iskhilaafsan wixii midba meel ku qoray ee sunno nabi ahaa uu meel iskugu kaa keena oo mimaa shay ah shayga kala tegey lahu maagaas ay u sugnaatay calaaqatun xiriir bimawduuci kitaabkan mawduuca uu ka hadla oo sifatu salaadka ah. Mawduucaas wixii calaaqa la leh ee kutubta kala duwan ee xadiid iyo fiqi madaahibta kala duwan dhexdooda ku kala tegey uu meel iskugu kaa keena. Baynamaa waqti laa yajmacu uusan kulminayn maa shay fiih kitaabkaas ku sugan sifatu salaadkaa oo min alxaqi xaq ah ayu kitaabin wax kitaab ah oo madhabin wax madhab ah. Hal kitaab oo inta sifatu salaad ku taallo ay ku taallaa ma jiro, laakiin sifatu salaad inta ku taallaa kutub kala duwanay ku taallaa, kutub kala duwan ay ku taallaa, laakiin hal kitaaboo meel iskugu kaa keena heli mayo. Baynamaa waqti laa yajmacu uusan kulminayn, ama baynamaa meel oo baynada darf makaan iyo darfsuran labadaba loo isticmaala. Baynamaa meel laa yajmacu uusan kulminayn maa shay fiihi kitaabkan ku sugan oo min alxaqi xaq ah ayu kitaabin wax kitaab ah ow madhabin wax madhab ah. Wasayakuunu wuxuu noqon doonaa alcaamilu qofka ku dhaqma bihi kitaabkan sifatu salaadka in sha allahu ilaahay hadduu doono miman duulbid ka mid ah qad hadaahullaahu ilaahay hanuuniyey liman shaygii ikhtalafuu dadku ay isku khilaafeen Fiihi shayga dhexdiisa oo min alxaqi xaq ah biidnihi Ilaahay idankiisa kula hanuuniyey. Wallaahu Allah yahdi waa hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono ilaa siraatin jiduu ku hanuuniyaa jidkoo mustaqiimin toosan. Marka masale kastoo laysku khilaafay oo salaada ku saabsan, qofka kitaabkan ku dhaqmaa wuxuu noqon doonaa qof Ilaahay ku toosiyey mas'alada meesha xaqa ka ahayd. Wasayakuunu alcaamil, wasayakuunu wuxuu noqon doonaa alcaamilu qofka ku dhaqma bihi kitaabka sifatu salaadka in sha allahu Allah hadduu doono miman dad mid ka mid ah qad hadaahu llaahu allaah uu hanuuniyey limaa shayna uu ku hanuuniyey ikhtalafuu dadku ay isku khilaafeen fiihi maaga dhexdiisa oo min alxaqi xaq ah biidnihi Ilaahayna idankiisa ku hanuuniyey. Wallaahu Allah yahdi waa hanuuniyaa marka la iskhilaafo man qofka yashaau ilaah uu doono ilaa siraatin wadduu ku hanuuniyaa waddadaasoo mustaqiimin toosan. Haddana halkan wuxuu sheegayaa sunnada nabiga raaciddeedu casiimo iyo sabaray u baahan tahay, wax iska fududoo iska qaadaan maaha. Sunnada nabiga raaciddeeda markaad barato xataa waxay u baahan tahay sabar iyo casiimo iyo go'aan, sababtoo ah waxaa la ogsoon yahay qofka markuu sunnada u tajarudo oo firaqda iyo madaahibta iyo kooxaha aaraa'da sunnada khilaafsan wata uu ka leexdo, cadow badan uu yeeshaa qofkaas. Marka waxaa sunno haysa kara marka qof saabir ah oon cadow iyo kooxo iyo xisbiyaal iyo madaahib aan u aaba yeelin oo aan wax dana ka lahayn, dantiisu kaliya ay tahay Nabi Maxamed ku sugnow dariiqiisii sala alla. Qof kale diin saxa ma haysan karo, ma haysan karo. Wuxuu yidhi shiikha, uma innii aniga xiina waqtigii wadactu aan dejiyey haada almanhaja dariiqan linafsi nafsadayda markaan u dejiyey. Dariiqan muxuu yahay? Nebi Maxamed wixii ka sugan ha lagu dhego, saas weeyaan. Uma innii aniga xiina waqtigii wadactu aan u dejiyey haada almanhaja manhajkan waa dariiq manhajka linafsi nafsadayda markaan u dejiyey, wa huwa manhajkan sheegaa attamasuku waa qabsasho bisunnati sunnada la qabsado, sunnada asaxiixati saxiixa ah oo wajaraytu aan ku socday calayhi madhabkaas, manhajkaas aan ku dhaqaaqay, oo wajaraytu aan ku socday calayhi manhajkaas korkiisa fii haada alkitaabi kitaabkan dhexdiisa aan kula socday oo sifatu salaadkaa iyo wa kayrihi kitaabkan qayrkiis, waa kutubta kaluu qoray oo mimaa shay ah kayrkaasu sawfa mar dambe yantashiru soo faafi doona baynanaasi dadka dhexdooda ku soo faafi doona, kutub badan oo dadka dhexdooda insha Allah ku soo faafi doonta waana soo faaftay, sida axkaam janaa'iska iyo kutubta faraha badan uu leeyahay oo kale. Insha allahu haddii alla doonay soo faafi doontaa tacaala, alla waa sarreeyaa. Markaan manhajkaas naftayda u dejiyey waa kana innii xiina wadactu khabarkii innada khabarkeedu waa kan. Kuntu waxaan ahaaday uu yidhi calaa cilmin ogaal mid ku sugan annahu sha'niye sawfa mar dambe laa yurdi inuusan raalli garaynayn daalika manhajkaasu kulla dawaa'ifi kooxaha dhammaantood walmadaahibi madaahibta dhammaantood. Markaan go'aansaday inaan manhajkan ku socdo oo ah waxa weeyaan kitaabkii sunnada ha lagu dhego, sunnada magacay wadaagtaa sunnada nabiga ka sugan, wixii nabiga ka sugana sunno saxa ah, sunnada saxiixa ha lagu dhego. Markaan go'aansaday caaliman ku ah waana ogaayuu yidhi inaan kooxuhu raalli iga wada noqoy, madaahibtuna raalli aysan iga wada noqoy. Kuntu waxaan innii aniga xiina waqtigii wadactu aan dejiyey haadalmanhaja linafsi markaan u dejiyey kuntu waxaan ahaa, inta kale waa ictiraad, jumla muctarida wey inta kale ee innadaas khabarkeedii waa kuntu. Markaan manhajkaan naftayda u dejiyey kuntu waxaan ahaa calaa cilmin ogaal mid ku sugan annahu shaniye sawfa mar dambe laa yurdii inuusan raalli garaynayn daalika manhajkaasu kulla dawaa'ifi kooxaha dhammaantood walmadaahibi madaahibta dhammaantood. Bal iskaba daaye sawfa mar dambe yuwajihu wuxuu soo jeedi doonaa bacduhum kooxaha gabalkood aw kaiirun ama in badan oo minhum ka mid a alsinata dacni duridda carabyaalkeeda. Saasuu yidhi waa lunsan yahay, ahlu dalaal weeye, iska ilaaliya, waa fidnoobay, waa qayla dhaaminaya. Intaas oo carab Oo laygu durayo inay igu soo jeedinayaan ogahayo. Marba haddaan sunnadan go'aansaday. Carabyaal iska ilaaliya Albani, waa qof fidnaysan, waa qof baadiyoobay, iska ilaaliya yuusan diinkiinayn ka fidnay. Waxa weyn ayagoo carabka saas leh ayaa soo baxaya marka. Maxaa yeele Bukhaariya la yidhi waa bidcoobay, ha la iska ilaaliyo. Soo ma ogid Imaamulbukhaari oo laga digay magaalo dhan, markaasa hal xaraf dadkiina ka dhegaysan deed, markaasuu ka tegey magaaladii o dhan, isagoo ninka ka digayana waa nin kaleeto caalim. Soo ma jeedin? Markaasuu yidhi Ilaahiyo waa ujeeddaa, axadkaas wax kale iguma haysto, cilmigaas aad isiiday iigu haysta, wax kaloo dembi ah iguma hayo. Soo ma jeedid? Mana bidcoobin, waa ka tegey. Laakiin ha ka tagee, Ilaahay wuxuu siiyey waxa weeyaan ardo iyo talaamiid iyo waxa weeyaan khalqi fara badan oo cilmigiisa ka xambaaray. Marka haddii waxa weeyaan looga tegaayo shaygan waad ku eedoobaydaa, hal caalim diin iyo sunno ma haya. Caalim sunni ah oo laga digin oo aan lala ciloobin maba jiraba. Soo ma ogid? Imaamulbukhaariya laga digo o la waa bidcooba ka carab. Soo ma ogid? Maxaa dambe sugay? Marka waxa weyan kooxuhu inay carabka igula dagaalamayaan oo ay cunayaan aan ogaayo yidhi markaan manhajkaan qaatay. Markaasaanba ogaa, waa ii caddeen. Maxaa yaele waa dariiqii la yiqiin dariiqu. Calaa cilmin, cilmi mid ku suganaan ahaa, annahu shaniya sawfa mar dambe laa yurdii inuusan raalli garaynayn daalika manhajkaanu kulla dawaa'ifi kooxaha dhammaantood walmadaahibi madaahibta dhammaantood, bal iska badaa inuu raalli gareeyo, sawfa mar dambuu yuwajihu soo jeedi doonaa bacduhum gabalkood aw kaiirun ama in badan oo minhum dawaa'ifta ka mida alsinata dacni duridda carabyaalkeeda wa aqlaama lawmi dagaalka qalinyaalkiisa, qalin ay ugula dagaalamayaan, intaasoo qalin macnaha kutubay alifayaan. Ninkaas ummaddan si aan uga badbaadiyo, diinka alle ugu gargaaro, hal risaalaan ka alifay uu leeyahy. Midba maruu soo tuura hal kitaab. Imisaa la qoray oo Albaani lagu ridinaya, imisaa la qoray kutub mataqaan markuu saas laha kadib ma garatay. Marka qalimyaal laygula dagaalamaa in la soo jeedinayo iyo carabyaal laygula dagaalama iyo khudbooyin iyo muxaadaraat waa ii caddeed u yidhi, taas waa ogaa. Wa aqlaama lawmi dagaalka qalimyaalkiisa ilaya xaggayga inuu soo jeedinayo. Walaa ba'sa wax dhiba min daalika eedayntaas xaala uu ka mid ahaaday calaya korkayga ma ahanin, waxaasoo dhib iguma haydon anigan. Sideedaba qofka diinka saxdaa fahma waa lagu caaye, waa lagu eedeeyey, waa lagaa digay, waa lagugu kacay, wax culaysa iyo dhib kuma keento. Ee dhib waxaa ku haya dariiqii nabiga cagta ma ku hayda mase kuma haydi, intaas bis ah culays ku ah. Qofka aakhirada sida saxdaa u fahma, diinkana sawaabkaana fahma, murugadiisu maxay tahay? Dariiqii nabiga cagta ma ku hayda mise kuma haydi, taasuu ka fekeraa, dibuu isku muraaqabayna, caqiidadiisu dib u baara, camalkiisu baara, waa dariiqiisu mar walba asaga ismuraaqabaynaysa imtixaana. Maxaa yeelay culays uga daran ma jiro hadduu dariiq cagta la waayo. Laakiin dadka eedayntoodu culays kuma ah, maxaa yeelay dadku kulligood hadday raalli kaa noqdaan ku jeclaadaan, intaasoo kale kuma tari karaan ciddi caaraddeed. Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allahu lak. Ummaddoo dhan hadday isku yimaadaan ay ku jeclaadaan, cirka ku geeyaan, waa imaamu haqaley kanoo kale lama arag, muftigii adduuniya aakhiro, muftigii jinni iyo insi, hadday ku yidhahdaan cirka ku geeyaan, koob shaha kuma shubi karaan, cadaab alle kaama badbaadi karaan, ciddi ku hanuuntay kuma raysi karaan. Soo ma ogid saas? Hadday kula collaytamaan oo yidhahdaan mujrim weeye, waa maftuun, waa mubtadic, waa faasiq, intaasoo kale kaama goy karaan. Wa ana alummata low ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu llahu calayka. Fiiri, idan marka murugada iyo fakeryay kugu hayn dadku raalli ha kaa noqday, laakiin murugo iyo faker waa inay kugu haydaa dariiqii nabiga ma haydaa mase waa gafsanta, taas waa inay murugo kugu haydaa. Maxaa yeelay Ilaahay haddaad dariiqii nabiga gafto hadduu ku ciqaabo cid ku badbaadi karta ma jirto. Waman yuhin illaahu fama lahu min mukrim. Ilaahay hadduu sharafta kaa qaado ku ilahayna cid ku karaamay karta male. Marka murugadaadu xagga ha ahaa. Marka wuxuu yidhi wax dhiba iguma haydo, walaa ba'sa dhib min daalika eedayntaas xaalu ka ahaaday calaya korkayga ma ahaanin, wax dhiba iguma haydo. Maxaa dhacay? Fa innii aniga aclamu waxaan ogahay aydan noqoshee anna irdaa'a annaas dadka raalligarayntoodu haayatun waa yool, yoolkoo laa tudraku aan la gaarin. Mogta dadka inaan la raalligarayn karin, Meeqa kooxood iyo meeqa ururaa taagan, meeqa xisbi. Haddaad xataa kooxdan u leexato oo is tirahdo kooxdan iyaysa hilibkaaga cunayna kugu kicine, bal ra'yigooda xoogaa la wad, meeqa kooxooda kalaa kugu kici haddana. Dadku imisay la egyihin, dadka lama raalli garay karo, haayadooda lama gaaro, hawadoodaa kala duwan. Marka dadka inaad raalligaraydo haddaad isku daydo, care allaad kugu dhacayda bis, wax kaloo ku helayda male. Care allaad kugu. Maantana musiibadana haysata waa un dadka raalligaray, soo maha? Waxa qof kasta maantuu siyaasadda galo ee ama madaxweyne ka noqdo ama wasiir ka noqdo ama ciidanka galo, sunnada looga cararo, garka loo xiiraa, maxay tahay? Waxa dhulka marada shushuda loo dhigaa waa maxay? Kitaabka Allah lagu dhaqmo waxa looga leexana waa maxay? Kulli waa dadka raalligare, waa dadka raalligare. Weliba dadka la raalligaranaya yihiin waa gaalada, maahan waxa weeye muslimiinta xataa kaliya. Gaaladu raalli ka noqoto, waa dadku raalli ka noqdo. Maxaa kaloo diin looga tegey? Mar alla markay ganacsatadu safrayaan ee ay ayraboorada ka dhoofayaan, waxay gararka u xiirayaan oo ay surweelka u jiidayaan in badanoo ka mid a xay kaloo waxa weeye waa dadku raalli kaa noqdo. Maxay kaloo wax diinta alle loogu bedelana adduunyada soo saas ma ya. Marka war dad la raalligareeyo lama gaaro ee care allah laga helaa. Diintana sabara lagu haystaa iyo adkaysimo. Subxaan Allah. Markaasuu wuxuu yidhi shiiku, wa anna man arda, fiiri, wa anna man arda annaasa, qofkii dadka raalligareeya bisakhadillaah, ilaahay caradiisa, wax ilaahay ka caroonaya qofkii dadka ku raalligareeya, ilaahay wuxuu ka caroonayuu samaynaa, diinka alloo laga tago, dhaqanka islaamkoo laga tago, xukunkii sharcigoo laga tago, aa dad lagu raalligarayna rabbina ka caroonayo. Man arda annaas, qofka dadka raalligareeya bisakhadillaah, ilaahay caradiisa ku raalligareeya, wakalahu llahu ila annaasi, dadka ilahay u tala saarta. Ilahay wuxuu yidhaha dadku wax kuu qabteen. Ka war qof ilaahay dadka u tala saarta, maxaa u haraya qofkaas? Waa qof hoogay. Maxay dadku kuu qaban karaan? Dadkaa ilaahay u tala saarta. Kamaa qaala rasuululahi, sida rasuulka ilaahay uu yidhi sala allahu calayh wasalam, welilaah, ilaahay keligiisuu sugnaaday daru man, qof labanu barbaarkiisa, qof caanuhu ku barbaaray rabbiyaa iska laha. Qaala yidhi, walastu binaaji min maqaalati aacinin walow kuntu fii gaarin calaa jabalin wacrii, waman da aladii yanjuu min annaasi saalima walow qaaba canhum bayna khaafiyatay nasrii. Wuxuu yidhi, walastu ma ihi binaajin mid ka badbaadaya min maqaalati daacinin, mid wax dura oo wax eedeeya. Waxa weyn hadalkiis ma dhici karto inaan ka badbaado, maba dhici karto qof wax dura carabkiis inaan ka badbaadaa, wax dhici kara maahan. Walastu oo ta'da la godaayo sidaasaa loo dabdinaa, maxaa yeelay laba bayd maahan gabayga, baydad kalea ka horreeyey, baydadka horay ku caddahay sariic ku inuu mutakalim yahay qofku hadlayo isagu. Walastu maihi uu yidhi binaajin mid ka badbaadaya min maqaalati daacinin, mid wax dura oo wax eedeeya hadalkiis, walow kuntu aanba ahaado fii gaarin god dhexdiis, godkoo calaa jabalin buur korkeed ku yaalla, buurtaasoo waxrin adag. Dad xataa istiraahdo horta dadbaxaa isku kiin keenay, dad iyo adiga horta xaa iskiin tusay, buuraha buurta ugu dheer korkeeda aad god ka qodato oo aad dalaq tira ku dhuumato, midaale belag ku dhaca halkaas waxaa geeyey naf jacayl. Muxuu ummadda uga dhex bax? Fiir, ba ummaddiiba ka tagta, buur korkeedaad degtay, godaad ka qodta waa gashay, midaa wax kaaga sheegay. Meel marka dad looga badbaadaa ma jirto, ha raadina dad inaad ka badbaaddo. Wuxuu yidhi walow kuntu aan baahaaba fii qaarin god dhexdiis, godkaasoo calaa jabalin buur korkeed ku sugan, buurtoo waxrin adag. Waman daa waa kuma uu yidhi alladii qofka yanjuu ka badbaada min annaasi dadka saaliman xaalu yahay mid nabad qaba, walow qaaba hadduu ka maqnaadana canhum dadka xaggooda bayna khaafiyatay nasrin, gorgorka labadiisa baallood dhexdooda. Khaafiyad weliba khaafiyada waxaa la yidhaahdaa gorgorka marka uu haadayo oo baallaha labada baallood uu taago, baalla yaryaroo hoosta ku yaalla oo markuu labada baallood isku dhejiya gadaal u leexana ayaa la yidhahda. Haddaad tidhaahdo dad ah dhulkaba haddaan uga tagaba waxayga sheegeen, oo inta iska tagto gorgorka baallihiisa dhex gasho dalaq qaaraad ku qabsana oo hole shimbiriya ka baxsan waay. Bal ka tali adugu shimbiraha haadaya haddaad ku biirto ka tagto ood halkaas gasho ood ku dhumato, midaa wax kaa sheega. Idanna taas macnaheedu waxay tahay war dadka wax ka sheegiddooda lagama badbaado ee haw faker inaad ka badbaaddo, ee waxaad u fakertaa care alle inaad ka badbaaddo, naar inaad ka badbaaddo, dariiqa inaad ka lunto, taas u faker. Ha u fakerin dad inaad ka badbaaddee, lagamaba badbaadee. Ka waran walow qaaba haba ka maqnaado qofku Canhum dadka xaggooda bayna khaafiyatay nasrin, gorgorka labadiisa baal dhexdooda hadduu raba ha ku maqnaado. Wuxuu yidhi fa xasbii, xasbii oo siintu ay reebantahay weeye bisukuuni siin. Fa xasbii kan aniga ugu filan, bimacnaa kaafi weeye. Fa xasbii midka igu filan annanii aniga muctaqidun inaan caqiidaysanahay weeye anna daalika manhajkaasu huwa dariiqu dariiqii inuu yahay dariiqa alaqwamu toosnaanta badan, alladii dariiqa amra allaahu ilaahay uu amray tacaalaa ilaah waa sarreeyahay bihi dariiqa almu'miniina mu'miniin. Taasaaba igu filan, khalaas. Aniga waxaan ku kalsoonaado oo aan weheshado oo naftaydu ku degto waan haystaa. Oo waa maxay? Waxaan aaminsanahay sunnada nabigoo lagu dhaqmaa inay tahay wix ilaahayna amray, khalaas. Intaasaa naftaydu ku qancayda oy ku degayda oy ku xasile. Fa xasbii aniga kan igu filan annanii aniga muctaqidun inaan caqiidaysanahay weeye anna daalika manhajkaas huwa dariiqu dariiqa inuu yahay dariiqa alaqwamu toosnaanta badan, alladii dariiqa amara allaahu ilaahay uu amray tacaalaa ilaah waa sarreeyaa bihi dariiqa almu'miniina mu'miniinta uu amray, oo wa bayanahu dariiqa uu caddeeyey nebiyuna nabigeenna Muxammadun Muxamed uu caddeeyey, Muxamedkaasoo sayidulmursaliin rususha ilaahay soo diray sayidkoodii ah. Wa huwa dariiqaas manhajkaas, huwadaalkaa loo celin manhajkii oo ahaa altamasuk bisunna. Wa huwa manhajkaas alladii waa midkii salakaw ay qaadeen asalafu salafkii, salafkii asaalixu wanaagsanaa, salafkii wanaagsanaa dariiqii ay qaadeen weeye, oo min asaxaabati saxaabada ah, wataabiciina taabiciyaalka ah, waman bacdahum dadkii ka dambeeyey ah. Dariiqii salafu saalix, saxaabada, taabiciyaalka, atbaacu taabiciin, madhabkoodu sidaasu ahaa. Waxaa madhab iyo diin u ahaa jiray wixii nebi Maxamed ka sugnaado sala allahu alay slam. Khalaas, mas'alo walba wixii nebi Maxamed ka sugan taasaa madhab u ahaa jirtay. Markaasuu yidhi wa fiihim salafka saalixa waxaa ku sugan oo ku jira ala'immatu alarbaca, afarta imaam, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici iyo Axmed, afartu waa salafu saalix, afartoodaana ka mid ah salafu saalix aan sheegayo. Wa fiihim salafkaas ayay ku sugnaadeen ala'immatu imaamyaalka, imaamyaalka alarbacatu afarta, aladiina imaamyaalka yantami uu u nisbo sheegto alyowma maanta ilaa madaahibihim madhabyaalkooda jumhuuru lmuslimiin, muslimiinta mucdamkooda, muslimiinta ugu badan maanta adduunka joogo afarta imaame ay u nisbo sheegtaan, afartooduba salafay ahaayeen. Manhajna waxa u ahaa xadiidka Nabi Maxamed ka ansaxa bis, kaasaa madhaba, kaasaa ii madhaba ay afartoodu dhihi jireen, afartoodu saasay dhihi jireen. Wa fiihim salafka waxaa ku suganoo ka mid ah ala'immatu imaamyaalkii, imaamyaalkii alarbacatu afarta ahaa, aladiina imaamyaalka yantamii ay u nisbo sheegtaan alyowma maanta ilaa madaahibi madaahibtooda jumhuuru lmuslimiin, muslimiinta mucdamkooda inta ugu badan. Wa kulluhum dhammaan muttafiqun waa mid isku waafaqsan calaa wujuubi tamasuki in la qabsado waajibnimadeeda bisunnati sunnada iyo warujuuci u laabasho ilayhaa sunnada loo laabto. Dhammaan afarta madhabood iyo kayrkood waxay isku waafaqsanayeen inay waajib tahay sunnada saxiixa in la qabsado, mas'aladii laysku khilaafana sunnada loo laabto lagu kala baxo ayada, saasay isku waafaqsanayen. Wa kulluhum salafka dhammaantood afarta madhab iyo kayrkoodba muttafiqun kulligaas waa mid isku waafaqsan calaa wujuubi tamasuki qabsashada waajibnimadeeda bisunnati sunnada la qabsado iyo warujuuci u noqosho ilayhaa sunnada loo noqdo, iyo wa tarki kulli qowlin qowl kasta in laga tago qowlkoo yukhaalifuhaa sunnada khilaafsan. Waxay isku waafaqsaneen afarta madhabood, saxaabada, taabiciyaalka, dhammaan a'immadii a'immatulhudaa, in sunnada nabiga la qabsadaa inay waajib tahay, qowl kastoo khilaafa sunna nabina in laga taga ay waajib tahay, iyo wa tarki kulli qowlin qowl kasta in laga tago qowlkoo yukhaalifuha sunnada khilaafa. Mahmaa kaana alqaa'ilu si kasta oo uu ahaado qofka yidhi cadiiman mid weyn. Mahmaa kaana alqaa'ilu si kasta oo uu u ahaado qofka yidhi cadiiman mid weyn. Qofku siduu raba ha u weynaado qowlka yidhi. Maalan qowlka waxaaba yidhi Abubakar oo kale. Abubakar bacda nebiyi muslimiinta dhexdooda qof uga weynu ma jiro, qof la fadli egna ma jiro. Hadduu rabo qowlka qofka yidhi waa Cumar, bacda Abibakrin ma jiro qof la fadli eg Cumar.
Qowlku hadduu qowl Cumar yahay, asuu xadiis saxiixa khilaafo, hadyigii saxaabada oo Cabdullahi bni Cumar oo wiilkiisa ka sugan wuxuu ahaa qowlkaas in laga tago, sunnada nabigana la qaato. Haba malaynayda qof ka dambeeya marka dil wir Abubakr iyo Cumar lagugu miaaliyey. Cabdullahi bni Cabbaasaa dhihi jiray dhagxaan naara cirka ilahay inuu inkaga soo ridaan ka cabsanaa. Waxaan idin leeyahay qaala Allaahu qaala rasuulullah, allaa yidhi, nabigaa yidhi, kaasaad iga daba leedihiin qaala Abubakr wa Cumar. Wax maxaad ku hadlayda ya ha allaa yidhi mar hadday meesha taallo wax laga hor keena male. Nabi Muxamedaa yidhi mar hadday meesha taallo hebel kaleto nabiga ka dambeeye lagama hor keeni karo, lama garab dhigi karo. Marka imaamka yidhi qowlkan siduu raba ha u weynaado, imaam qiimo badan leh, fadli badan leh ha aan noqdo, marba qowlku hadduu sunno khilaafo sunnada laqada qowlka waa laga tegaya. Haddii lagu yidhi qowl Abubakar hadduu sunno khilaafo waa laga tegaya, oo qowl Cumar hadduu sunno khilaafo waa laga tegaya, ka warran qowlka Abu Xaniifa, ka warran qowlka Imaam Maalik, ka warran qowlka Shaafici, ka warran qowlka Axmed hadday khilaafaan sunno waa laga tegaa. Waana hadyigii afarta madhabood ku sugnaayeen, oo Abu Xaniifa saasuu ka dardaarmay, oo Maalik saasuu ka dardaarmay, oo Shaafici saasuu ka dardaarmay, oo Axmed ibn Xambal saasuu ka dardaarmay. Dhammaan waxay dhihi jireen qowlkeenna markuu sunno khilaafaa laga tago. Imaamba maba noqdeen qiima leh haddaysan saas dhihi lahayn. Bay dhihi lahayn qowlka iyaga ha la qaato, wax qiimaaba diinta ilaahay dhexdiisa kuma yeesheen. Ee waxa qiimaha qaaliga ilaahay ugu yeelay waa sunnada siday u qadari jireen, u weynay jireen. Soo uma jeedin. Markaasuu wuxuu yidhi fa ina sha'nahu, fiiri masalada, fa ina sha'nahu nabiga arrinkiisa sala allahu calayh wasalam aa acdamu ka weynan badan, wa sabiiluhu nabiga jidkiisaana aqoomu ka toosnaan badan. Wuxuu ku leey fiiri tusaale, mas'aladan imaam a'immada ka mid aha qowl ka yidhi, imaamku waa imaam weyn oo qiimo badan muslimiinta dhexdooda ku leh, xadiisuuna khilaafsan yahay. Labaad aad mid khiyaar u leedahay, fiiri, labo aad mid un samayn kartaa soo maaha, inaad waxa weeyaan qowlka imaamka khilaafto oo aad xadiiska nabiga raacdo. Imaamku waa imaam weyn oo qiimo badan, inaad ta qowlkiisa khilaafto sunnada raacdo waa dariiq, iyo inaad Nabi Muxamed sunnadiisa khilaafto imaamka raacdo, labada kaliyaha furan soo maaha. Marka labadooda ayuma axsan, marka yaa wanaag badan? Ilaa khilaaf ma huraata labadooda midaad un khilaafe, ma nabigaad khilaafe mise imaamka? Imaamkaad khilaafe. Ha, imaamkiina wax uma aadan dhibin markaas, bal dardaarankiisi iyo dariiqiisi aad bamartayba. Imaamkii ma ahan inaad durtay, dariiqiisi aad bamartayba. Marka qowl mar haddii qowl iyo sunna iskhilaafaan nabigaa la raaca sala allahu alay wasalam, mana lagu shaki karo, subxaan allahi. Markaasuu walidaa walidaalika alitifaaq, dalika walidaa halkaa lagu ishaaraa in a'immada salafku isku itifaaqeen oo ku ijmaaceen in waxa weeye sunnada ay tahay waajib in la qabsado lagana tago qowlkii khilaafo. Walidaalika itifaaqooda dartiis fa innii aniga Albaaniya uu yidhi iqtadaytu waan ku dayday bihudaahum afartaas imaam hanuunkoodii, ayaga hanuunkoodiianba ku dayday, hanuunkii ay ku sugnaayeen oo ahaa waa waajib sunnada nabiga in la qabsado, qowlkii khilaafana laga tago, hanuunkoodiiyaanba ku dayday yidhi anugu. Iqtadaytu waan ku dayday bihudaahum hanuunkoodii, waqtafaytu waan raacay aahaarahum raadyaalkoodii, imaamyaalkaas raadkoodii oo ay ummadda bareen oo ay uga dardaarmeen oo ay ku sugnaayeen ayadii aan raacay. Wa tabictu waxaan raacay awaamirahum a'immadaas amaryaalkoodii bitamasuki in la qabsado ay amreen bilxadiid xadiid, awaamirtii ay bixiyeen oo ay amreen in sunnada nabiga iyo xadiidka la qabsado, awaamirtii laftirkeedii taasaan raacay. Wa tabictu waxaan raacay awaamirahum amaryaalkoodii bitamasuki in la qabsado ay amreen bilxadiidi. Wa in khaalafa walow khaalafa haba khilaafo xadiidku aqwaalahum a'immadan qowlyaalkooda. Saasay ka wada dardaarmeen afarta imaam, mid walba wuxuu yidhi qowlkaygu hadduu xadiidka khilaafo xadiidka ha la qaato, qowlkayga ha laga tago. Saasay dardaarmeen. Markaasuu yidhi walaqad kaana waxaa u sugnaaduu yidhi lihaadihi alawaamir, awaamirtaas a'immadu ay bixiyeen, akbaru lahari saamaynta ugu weyn fii nahjii qaadidayda, ay suluukii wey, fii nahjii qaadidayda haada nahja dariiqan aan qaaday, dariiqa almustaqiima toosan, dariiqan toosan oo ah xadiid kastoo nabiga ka sugan ha lagu dhego, qowlkii khilaafana ha laga tago. Inaan manhajkaas fahmo waxaa sabab iigu ahaa oo raadaynta ugu badan igu lahaa aqwaasha a'immada. Aqwaasha a'immada markaan akhriyey aqwaashii a'immada ayaan waxaan ka fahmay inay waajib tahay In la raaco sunnada nabiga, qowlkii khilaafana la turo laga tago. Ayagaaba sabab igu ahayo ugu hanuuniyu le sababka cidda wax ii caddayday ee sunnada inay waajib tahay in lagu dhego, qowl kastoo khilaafana laga tago, inay dariiqaas waajib yahay, inaan fahmo sababba ayaga igu ahayo. Aqwaashooda markaan akhriyey, aqwaasha imaam Shaafici, aqwaasha imaam Axmed, aqwaasha imaam Maalik, aqwaasha Abu Xaniifa, markaasaan manhajkan fahmayo. Saamaynta ugu weyn iyo raadka ugu weyn ayagaa igu reebay. Walaqad kaana waxaa u sugnaa lihaadihi alawaamiri amaryaalkaas a'immada akbaru alahari raadka ugu weyn fii nahjii qaadidayda, haada nahja dariiqaan aan qaaday, dariiqa almustaqiima toosan, wa icraadii ka jeesigayga can itaqliidi saarsashada aan ka jeesaday, saarsashada alacma indhahala. Saarsasho indhala waxaa la yidhaahdaa imaam a'immada ka mida qowlkiisaad iska raaci, u aaba yeeli mayd hadduu rabo xadiis ha khilaaf, hadduu rabo wuxuu raba ha khilaaf. War waxa weeyaan mas'aladan nabigaa saas ka yidhi marka lagu yidhaahdana waxaa leedahay Imaamu Shaafici saasuu ka yidhi. War hadda Imaam Shaafici nabiga laguu soo diray maaha qabrigana lagugu weydiinayo, waa caalim caalimiintii muslimiinta ka mid ahoo un diinka nabiga sharaxay, ma ujeedaa? Ee maaha nabiga laguu soo diray qabriga lagugu weydiinayo, nabigaana sidaa yidhi. Markaasaa leedahay ma Imaam Shaafici ka cilmi badanta? War aniga cilmi badasho maba ka hadlayo, ee meesha Nebi Maxamed xadiidkaana ka sugan, Imaam Shaafici miyuusan xadiidka arag aad leedahay? Imaam Shaafici asagaa kitaabkiisa ku qoray axaadiista ma wada arag a'immadu, soo ma jeedin? Marka inuusan arag waxa weeyaan a'immada xataa shaaficiyada aa kutubtooda ku wada naskareeyo oo le xadiiskan ma uusan arag Shaafici, hadduu arki lahaa waaba fadwoola, saasay ku naskareeyaan ka war. Marka waxa weeyaan doodaas iyo majaajilada inta ka tagto xadiis kasta nabiga raac. Haddaad marka waxa weyan aad tidhahdo maya Imaam Shaafici asagu ma arag miya xadiiska, anugu asagaasaan raac, anugu asagaas ka taqliidsaday, ood sunnadiiyo cad ka tagto, kaasaa la yidhahdaa altaqliid alacma. Fajazaahum ullah, imaamyaalka afarta Ilaahay ha ku abaalmariyo, tacaalaa asagaa sarreeyee, canii wanaagga ay ii galeen khayran, Ilahay khayr hagu gud. Inaan dariiqaas wanaagsan ay ibareen Ilaahay khayr iyo jannaha ku abaalmariyo, dariiqaas ayagaan ka fahmayu le Ilaahay marka jannaha ku abaalmariyo. Fajazaahum allaahu, a'immada Ilaahay ha ku abaalmariyo, tacaala ilaah asagaa sarreeye, canii xaggayga khayran khayr Ilaahay ha uga abaalmariyo oo wanaagga ay ii galeen, dariiqa ay i tuseen.